بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبيبات قلبي، وأنا سلامة يا دمانتين أدونك ميل ولي بقى كجوجتان. بعد سلامنا waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qaba, adinkan waxaan inii rajeynayaa inaa caafimaad qab ay igu daawanaysaan. Ilaah subxaana watacaala ha inoo wada siyaadiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Raxmaanka Raxiimka ha u naxariisto. Waa idin soo dhaweynayaa, aadna waa idinkugu mahadcelinayaa oo waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu janna, xabaayib galbi, sida quruxda badan ee wanaagsan ay igu xiran tihiin oo maxay commentiyada quruxda badan leh ee fiidiyoyada soo geliya kasoo bixinaysaan iyo like-tiin iyo viewska intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu janna casuulaatii dhammaantiin oo isku duuban. Maalin dhaweyd waxaa ka hadalnay oo maxay ahayd, yacni aan kala soo dhex baxay sac maxay ahayd sacfaraanka waxtarka uu leeyahay. Waxaan kasoo qaadanay inta haweenka ka qusayso, maadaama dad badan dhibaatooyinkaa ka hadlaynay oo ciladahaasi la xanuunsan maadaama ay jiraan. Marka maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, inaan ka hadlo waxtarka uu leeyahay sacfaraanka. Sacfaraanka cajiib waa xaqiiqatan, fawaa'id badan uu haystaa. Horta badanaa cuntooyinka ma ku darsataan? Ya dadka Carabaha jooga aaday u isticmaalaan. Shurbooyinka aa ku darsan kartaa, cabitaanada markaa shiidanaysid waa lagu darsadaa, smoothiega waa ku samaysan kartaa, wax allaale waxaa jeceshahay aa lagu darsadaa, bariiska waa lagu darsadaa, ya suubabka waa lagu darsadaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya xaqiiqatan suubka oo laga sameynayo, maxaa la dhahaa, sacfaraanka laga sameynayo ee lagu daraayo shabadkii, ma aqaan inaa soo geliyo suub. Waxaa waaye oo aad iyo aad u fawaa'id badan, yacni gabdhahana caawinayo xaqiiqatan. Haddaa soo gelinin waa soo gelin doonaa insha Allah. Marka sacfaraanka waa kana. Dadka qaara sacfaraanka waxay u maleeyaan midka powderka ah ee cuntada badanaa ku darsano ee budada ah, kaas inuu sacfaraan yahay. Ma aha kaa sacfaraan. Waa la isaga wacaa Soomaalideena, yani ugu wacnaa, laakiin sacfaraan ma ahan. Oo kaas waxaa xaqiiqatan waa rinj ama color waxaa u taqaano. Sacfaraan waa kana. Markaa soo iibsanaysana walaa waa iska dhib badan tahay sidaa ku garato. Garaamaa la saaraa bahalkan, waa la garaameeyaa, khaali waaye, waa inii sheegay. Marka maqshuushkiisa aada u badan, ma garate, yani isagoo oo pure inaa hesho iska adag tahay, laakiin meelaha ka raadi inaa hesho waa laga yaabaa, ma garate. Haddaa aragtana mid qaali ah iyo mid raqiis ah, midka raqiiska ha u cararin insha Allah, midka qaaliga ee qaado. Dadka ayaga way ku kala sheegayaan, ma garate. Fa marka inaa heshaana rajaynayaa kan wanaagsan. Xaqiiqatan cajiib waa. Hadda maalinta ay soo duubaya Khamiistii caanaha ku sameyneyna meelaa iska dhigay, waan soomanaa Khamiistii. Fa habeenkii aan cabay maqrib markaa afuray 9 waa gaari waayaa ku dhahay hurdo, indhaha isku keen dhadhagay xaqiiqatan. Anoo taleefon ku hadlaaya xataa waa ku seexda. Yacni dadka oo hurdada ay ku yar tahay aada inagu ugu dardaarmaya inaa sacfaraanka aa badsataan, aa qaadataan. Cajiib waa xaqiiqatan, wuuna ku dejinayaa, raaxaa dareemaysaa. Marka sacfaraanka vitamins iyo minerals badan uu haystaa. Vitamins ku haysta waxaa ka mid ah vitamin A uu haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu kaleetuu haystaa vitamin C, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu kale haystaa macaadinta qaar oo kamid tahay calciumka, magnesium, zinc uu haystaa. Muxuu haystaa, maxaa la dhahaa, phosphor, potassium uu haystaa, sodium uu haystaa, iron uu haystaa, folic acid uu haystaa, inkastoo isku badnayn. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaasuu haystaa iyo in kaloo badan. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Raxmaanka Raxiimka ah. Allahuma laka alxamdu washukru. Waayo asagaa ina siiyey. Marka kuwii ka faa'iidaysto oo Ilaahi subxaana watacaala ku xamdiyo oo ku shukriyana Ilaahay ha inaga yeelo dhammaanteenba. Dawaakaasa marka gabdhaha mar weliba dhahaayo lafaha ay xanuunaayo, maxayde, calciumkaaga mar weliba waxaa la dhahaa wuu dhacaa, waa kuu dardaarmaya, qaado, calcium qaniyuu ku yahay. Sidoo kaleeto gabdhaha maxay ahayd ayagana timaha ka daadanayo ama skinkooda dhibaatooyin uu ka jiro, qaado. Timaha haddee cillado ay jiraan, maxay ahayd, madaxa xataa gunta madaxa uu wanaajiyaa, lafta hoose ee madaxa. Zinc uu qani ku yahay. Wax weliba oo zinc ka buuxa haddaa maqasho, timahaaga yani waa qurxinayaan. Marka qaata insha Allah, Ilahi subxana watacaala dawaha inuu igugu daro. Indhahana xaqiiqatan aad ugu fiican yahay because vitamin A oo qani ku yahay. Marka haddii xataa caruurtaada, maxay ahayd, indhaha mashaakilaad uu kaga jiro, waa siin kartaa, caanaha ugu dari kartaa, sidaa sameyneynay garatayna rajeynaya. Marka wuxuu aada ugu fiican yahay, maxaa la dhahaaya, dadka oo lafa xanuunka qabo ama lafaha hadday dhibaato ay jiraan, aad uu ku caawinayaa, qaado, maadaama calcium uu qani uu ku yahay.
Sidoo kale wuxuu aada u caawinayaa dadka oo dhiig la-aanta hayso, oo mar weliba, maxay ahayde, irontooda ama xadiid waxaa u taqaanaba ay dhaceyso. Feeraa la dhahaa Soomaali. Feeradaada hadday dhaceyso waa kuu dardaarmaya, qaado. Gabdho badan oo waxaan arkaa mar weliba dhahaayo, yacni mar weliba dhiig la-aanaa la iga soo sheegaa oo xadiidkayga wuu dhacaa. Marka haddii aad dhiig la-aan aad dareemeyso, qofkay ahaataba, qaado insha Allah. Waa kuu dardaarmayaa inaad qaadato. Ilahi subxana watacaalaana dawo ha inigugu daro. Dadka welwelka badan ee mar weliba welwelsan, ee maxaa la dhahaa, stress, ayaga dhan buuq uu ku furan yahay, seexanaynin, hadday seexdaan xataa maskaxdooda ay guuxayso, ma garateen, sariirta markay tagaan hurdaba ka imaanaynin, waa inii fiican yaha, qaata. Yaa waa inii sheegay videoga horaantiisa, soo maaha? Yani markaa afuraa qaata, xaqiiqatan maqribaa qaata, 9 waa gaari waaya, indhaha isku keeda dhagaayo. Weligay ma arkin sheekadaas. Marka waa inii dardaarmayaa, qaata. Wuu ku dejinayaa, qof degan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni faraxsan aa noqonaysa hadduu Ilahi subxaana watacaala uu, maxay ahayd, dawo uu kuugu daro. Jihaasul hadmigana wuu wanaajiyaa, jihaasul hadmiga aad uu ugu fiican yahay. Marka qaado si jihaasul hadmigaaga uu wanaagsanaado. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay caloosha. Caloosha hadduu xanuun jiro iyo dhibaatooyinba aad ugu fiican yahay. Dadka gaaska qabo, Soomaalideena gaas waxaa waaye aada ula xanuunsanahay, soo ma aha? Cuntooyinkeena waxaa waa subaxii aan ku afbilaabeeno oo khamiirka canjeelada. Marka gaas haddaa haysato uu ku fiican yahay, yani mashaakilaadka caloosha ku dhaco dhan waa u fiican yahay. Waxaa kaleeto u fiican yahay caloosha murqaheeda hadday, maxay ahayde, dabceen murqaha caloosha waa u fiican yahay. Dadaa la dhahaa way dabceen murqaha calooshaada, fa marka qaado, murqaha caloosha wuu xoojinayaa, ma garateen? Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay hawo mareenka, ma garateen? Hawo mareenka wuu wanaajiyaa hadduu Ilahi subxana watacaala dawo kuugu daro. Sidoo kaleete mashaakilaadka caadada ama xeydka lagala kulmo gabdhaha aada ugu fiican yahay. Haddaa tahay gabdhaha xeydka ku xanuunsado, ama markay kuu joogo ama markuu soo socdaba, intaba waa qaadan kartaa oo xanuun baabi'iyo waa. Xataa xanuun kale oo caadi caloosha haddaa ka dareemayso waa u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay gabdhaha xeydka markay helaan oo xeydka waqtigii loogu talagalay dhaafo oo xad dhaaf u socdo, aada ugu fiican yahay. Yacni wuu kuu saxaayaa, ma garateen? Hadduu Ilahi subxana watacaala dawo ku daro insha Allah. Sidoo kaleete, maxay ahayde, haddaa marka xeydka uu ku jooga aad tahay dadka wareeraya, xanaaqa badan, madaxa xanuunaya, ayaga dhammaanta dhan, maxay ahayde, yacni buuq ku furan yahay, korka huraayo, dadkaasna aada ugu fiican yahay, ma garateen? Hadduu Ilahi subxana watacaala dawo inugugu daro. Gabdhaha qaaraa dhiigooda, yani feeradooda dhaceysa, xanaaq badan ay dareemayaan, waxay dareemayaan, maxay ahayde, dawaqaad. Dawaqaad badanna way dareemayaan. Dawaqaad waxaa waaye wareer, soo maaha? Marka Soomaali dawaqaad waxaa la dhahaa wareer. Marka dawaqaad badanna way dareemayaan gabdhaha, wuu kaa caawinaya waxaasoo dhan, maadaama xadiid uu qani ku yahay ama feero waxaa u taqaano. Sidoo kaleete wuxuu wanaajiyaa ilmagalaanka, aada ugu fiican yahay haddii mashaakilaad ay jiraan. Sidoo kaleete wuxuu kaleeto u fiican yahay xubinta taranka insha Allah. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay, maxay hayde, sanbabaha. Sanbabaha haddii mashaakilaad ay jiraan aada ugu fiican yahay. Hawo mareenkana waa u fiican yahay, sanbabahana waa u fiican yahay. Faqaado marka sanbabaha haddii dhibaato ay jirto. Waxyaabaha qaarna markii laga hadlayo mush yani inaa waxa hadda aa ka hadlaya aa haysato cudurka inaa sugto ma aha. Ka hor haddaa wixii sii qaadato, waxay tahay hadda cudurka kugu soo socday Ilaahi subxaana watacaala uu kaa xijaabayaa, magarateen? Fa marka inaa cudurka haysato inaa waxa u qaadato maa, wax waliba oo wanaagsan baro ee isticmaal, magarateen? Wax mashaakil kuu keenayana maaha. Sacfaraanka waxyaabaha ciyaalka xataa loo ogol yahay uu ka mid yahay. Marka hala barto insha Allah. Sanbabaha aada ugu fiican yahay, waa sheegnay insha Allah. Sidoo kaleet haddii cillad ay jirto, maxaa la dhahaa, ilmagaleenka waa soo sheegnay, hawo mareenka waa soo sheegnay. Wadnaha aada ugu fiican yahay. Haddaa wadna xanuun iyo waxaas aad dareemto waa kuu fiican yahay, laakiin bishardi waxaa ah dawada oo wadnaha inaadan qaadanaynin. Hadda dawo wadna aa qaadato, iska dhaaf isticmaalin, maxaa la dhahaa, sacfaraanka mamnuucu kaaya yani inaa qaadato. Haddaa dawo oo wadnaha loogu talagalay aa qaadato, way fahamteen rajaynaya. Difaaca jirkana wuxuu ka dhigaa qawi, sare u qaadaa difaaca jirka. Kulamaa, maxaa la dhahaa, difaaca jirkaaga uu sare uu jiro, kulamaa waxaa cudur oo dhan aa ka cararto, ma garateen? Hadduu jirkaaga cudur soo galo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo hadda waxaa haysataa askara caadi ah inaa haysataa, dagaalay hore ka galaya. Laakiin difaaca jirkaaga hadduu dhacsan yahay, Hergeb yar hadduu kugu dhaco, waxay tahay waa la suuxaysaa, yani tacbaana la noqonaysaa, sariiraa la koraysaa. Dadka qaar waa aragteena umaleynaha, hergebka markuu ku dhaco waxaa waa ayaga dhaansi kaleetee noqonaya, ma dhaqaaqi karaan, madaxa xanuuna, sariirta waaba kasoo degi, waxba ma qabsan karaan. Waa fahanteena rajeyna. Hergebkana mar kastuu kusoo laalaabtaa, bishii laba mar, saddex mar, hal mar, ma garateen, ay helayaan. Marka dadka hergebka uusa ku dhicin ama sanadkii hal mar helo, dadkaas maasha Allah tabaarak raxmaan, alxamdulilah dhaha. Difaaca jirkiina yacni ah qawi ah. Waxyaabaha marka difaaca jirkaaga sare u qaadaya qaado. Haddii difaaca jirkaaga uu eber uu yahay oo mar weliba hergab kugu soo laalaabanayo, ogow waxaa waa cudurro ka halisan aa beri imaanaya. Hadday kuu imaadaanna waxay tahay de way kuu dhammaatay, wax iska celiya ma haysatid oo hergebkii aaba la dagaalami laadahay. Fa marka waxyaabaha difaaca jirka sare u qaadaya please barta insha Allah. Marka difaaca jirkana sare u qaadaa, skinkaaga wuxuu ka dhigayaa qurux, maasha Allah tabaarak raxmaan. Yani dadka qaato waxaa lagu dhahay 40 hadaa jirtid waxaa u ekaanaysaa 30 jir u ekaanay ama 20 iyo dhowra u ekaanaysaa, ma garateen? Wixiina haddaa qaatee hadda inaa hore ka arka maaha. Soomaali Maxamedey ah anagana saasaa jecel lahay, soo maaha? Wixii wada waa inaa waqti wadaayo, waa u samirtaa. Fa marka jirka dhan meeshay ahaataba skinka waa qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa, nadiifaa dareemaysaa. Xataa waa la isku qurxiyayaa, waxyaabaha oo maaskooyinka wejiga la marsanaayo waa lagu darsadaa. Cajiib waay bahalkan, quruxa aad ayana ku siinayaa. Marka timahana sidoo kale, cidiyaha, waxaasoo dhan waa u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciduu Ilaahi subxaana watacaala uu dawo ugu daro. Waxaa kaleeto uu fiican yahay dareenka. Waxaan rajaynayaa yani inaa qalad la ii fahmin. Waxyaabaha qaar waa ku qasbantaha inaad sheegto, koos kama reebi kartid, dembiga ugu noqonay maahan. Dadkiina waa u baahan yihiin waxyaabaha la isoo weydiiyey, number one ay ka tahay. Fa marka dadka oo dareenkooda uu daciifka yahay, dadka aniga waxaan ka hadlayaa xaasaska ah, waa qaadan kartaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Videoga horena waa ku sheegay, malab markaas ha lagu samaysto insha Allah. Ilahina waxaa ka rajaynayaa asagoo saafi ah inaa heshaan, yani oo pure oo maqshuush aanan ahayn. Kansarkana waa la dagaalamaa oo wuu ka hortagaa, ma garateen? Ilaahi subxaana watacaala intii kansar haysato ha ka dulqaado, annagana iyo dhammaan intii maxay ahayda bini aadan oo dhan. Cafwan xabaayib galbi, Ilaahi subxaana watacaala kuma rido. Marka kansarkana waa la dagaalamaa. Haddii aragga oo daciif yahayna hala qaato insha Allah, indhaha aada ugu fiican, ama araggaaga daciif ha ahaado ama yuusa ahaanin, qaado. Caruurtana insha Allah ugu dadaala, maadaama hadda ilmihii yaraa aa arkayso in maxay garaada iska xiranaya, in maxay ookiyaale ay wada sidaan, muraayad ay wada xiran yihiin. Marka caruurtana insha Allah ugu roonaada, asi iyo kaarotka isugu sameyn kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka indhahana looma gaaro. Sidoo kaleeto xasuusta, dad waxaa jiro oo xasuustooda eber ee tahay, hadda wax u sheegaysaa, wax yar kadib waxaa ku yiri waa lagu soo wacaya, haddana wixii maxay haydaa lagu leeyahay. Fa marka dadka xasuustooda eberka ee tahay waa inay dardaarmayaa inaad qaadataan sacfaraanka. Xasuustaada eber ha ahaata ama ahaanin, intaba qaado. Yacni cudurka haddaa haysato waa ku caawinaya, haddii aada haysanna waxay tahay ka hortag waaye, ma garateen? Marka waa kaasa. Haddaa hooyo uurle aad tahay ha isku qaadanin, mamnuucay kaa tahay. Haddaa nuujiso waa qaadan kartaa, yes, dhib ma lahan. Haddii dawada oo aa qaadato qalbiga, wadnaha, waa inii sheegay, ha isku qaadanina, mamnuuc ay kaa tahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala dawaha inaygugu dara. Haddii aa haysato aad tahay dadka pressurekooda uu dhaco, please ha qaadanin, magarate, ha qaadanin hadduu pressurekaaga uu dhaco, waa inigaga digay. Marka barta ee saaxiib la noqda ee maxay ahaydee de wax waliba oo wanaagsan waxaan jeclahay inaad barataan oo qorataan, mush yacni intaa dhegaysanaysa inay xamaasad waaw waaw aa dhahdo oo meesha aa kaga dhaqaaqdo. Wixii qoro ama videoga la deg si maxay ahaydee aa ugu soo ceceshato oo beri yacni internetkaaga ma baahnaanayo markaa kusoo ceceshato, ma garata, aad degsataa ka hadlayaa. Marka barta reerihiina iyo naftiinaba ku dhaqa, wax welibana naftaada number one ka dhig hooyo. Sababta waxay tahay adi haddaa reerka ka seexato, waxaa waa dee cid kaloo u maqan ma jirto. Marka naftaada number one, gabdho, naftiina number one ha ahaato mar weliba. Marka de wixii inii wanaagsanna barta insha Allah. Haddaa ka hesheenna asxaabtiina usii share gareeya intii u baahan. Wata waa kaasa insha Allah. Intaana kusoo gabagabeynayaa. Intaan iyo inka badanba fawaaid uu haystaa, baxthi aad basoo samayn kartaa, research samee, sii baar insha Allah. Kheyra idin rajeynaya ibaraka. Ani hadda waa kana intuu iigu samaysan yahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isdhahaan markaa caanaha aa ku sameeya ama biyaha waxay ahaataba ma ka saaraya? Maya, waa cunaysaa, maxaa uga saaraysaa? Maasha Allah tabaarak raxmaan, aad uu caraf badan yahay xaqiiqatan. Ani riixadiisa waa jeclahay. Ani marka hadda waxaa sameeyey asaga keligiis ma aha, waxaa in yaroo maxay hayde waxaan ku darsaday oo filfil ah iyo in yar oo huruud ah, ma garateen, aan ku darsaday. Waa ku darsan kartaa haddaa jeceshaa, waayo aan huruud iyo filfisha Haddaana cabin maba ii toostaba maalintii, sida dadka qaar ay dhahaan kafee haddaana cabin yani iima toosto. Ani marka noocaasaan ahay, haddaa huruud aanan cabin iyo maxay hayde iyo filfil, maalinteeda waxaa ka khaldan, ma garateen? Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa maxay hayde ku xamdiyo ku shukri Ilaahay hanaga dhigo. Allahuma laka alxamdu washukr. Kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajaynayaa. Marka markaa samaysato, colorka wuu bedelmayaa. Caanaha karkarinaysaa, caanaha markaa karkariso koobkaa ku shubaysaa, intaas camalaa qaadaysaa. Videoga horaaba ku sheegayba in aad u yaraa qaadaysaa, waa ku daraysaa, waa dabooleysaa, meelaa iska dhigaysaa, dabka lama saaraysid. Caanaha haddaada jecleen booska ka bixi, biyo aa karkarinaysaa. Biyaha markaa karkariso intaa in la egaa ku daraysaa, yani in aad u yar. Waa walaaqaysaa, waa dabooleysaa, meelaa iska dhiganaysaa. Colorka markuu bedelmo waa soo qaadanaysaa, waa cabaysaa. Haddaa jeceshahayna casalaa ku darsanaysaa. Kan waa yaro maxay ahaydee budeynaysaa ama jijabinaysaa, dan malqaacad maxay ahaydee casal aa ku qasanaysaa, waa qaadanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ani waxayna dhihi lahaa bal habeenkii qaata, maadaama uu hurdo uu keeno. Anaa hadda kana isticmaalayo 100% pure waa pure inuu yahayna waxaa ku ogaaday se maqshuush ahayn. Markaa qaata maqribkii waxay tahay 9 waa gaari waaye, yani indhaha isku keedhidhegin, qof qof la hadlayo oo iska seexda ka waran. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, habeenkii qaata, waqtiga hurdadaada yani ay soo dhowdahay qaado, hurdo raaxa leh oo nadiif ah ha seexanaysaa oo yani dhibaato dhibaato aana ku jirin. Kheyraa inii rajaynayaa iyo baraka iyo farxad aana dhammaanin. Kuwii maxay ahayd wax wanaagsan yani isfaro isku sheego Ilahi subxaana watacaala ha inaga dhigo, oo wixii xunna iska reebo. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.